الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan raaligelin ka bixinayaa xoogaa waqtiga oo aanu ka soo dibdhacnay. Jazaakum Allahu khayran. Idinkuna sidoo kale inaad ma aragtay hurteen waqtigiina oo aad fadhiisateen. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu idiin saaro miisaanu xasanaat. Waxaan dhammaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa saa halkan ugu kulannay inuu nagu kulmiyo fi jannaatihi jannaat alfirdows. Ikhwatii fillah, cinwaanka muxaadarada waxaa weeye kayfa nastaqbilu shahr Ramadaan, ama soonka iyo istiqbaalkiisa, soo dhoweyntiisa, axkaamtiisa, fadliga uu leeyahay. Dhammaanteen waxaa ognahay walaalayaal in aanu soo soomi jirnay. Dhammaanteen dhowr Ramadaan baa soo soonnay. Ramadaanka muxuu ka duwan yahay ramadaankii kale? Lidaalika Shacbaan marka la gaaro, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cibaadada waa laba jibaari jiray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qur-aan akhriskiisa iyo salaadiisa iyo dikrigiisa waa laba jibaarmi jiray, waayo wuxuu isu diyaarinayaa Ramadaan ayuu isu diyaarinaya. Laakiin ikhwatii fillah, haddaan isweydiino su'aal, su-aashaas waxa weeye: nacam, Ramadaan baanu soo soonnay, laakiin ramadaankii hore aanu soo soonnay Ilaahay subxaana wa tacaala ma naga aqbalay? Su-aal baan isweydiinay. Ramadaankii hore aanu soo soonnay Ilaahay subxaana wa tacaala ma noo dambi dhaafay? Ramadaankii hore aanu soo soonnay acmaashii aan niri waan la imaanaynaa ma la imaanay mise lama imaan? Ramadaan baan ku soconaa, laakiin ramadaankan ku socono muxuu ka duwanaan doonaa? Maxaa u dhexeyn doonaa asaga iyo ramadaanihii hore? Ma ka faa'iidaysana mise kama faa'iidaysano? Lidaalika ikhwatii fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin inaad Alle subxaana wa tacaala ka baqataan. Famashruuciyat asiyaam alxikmatu min dalik, xikmaddu waxa weeye taqwo inay idiin siyaado. Ilaahay wuxuuna leeyahay xikmaddu waxa weeye inaad Alle subxaana wa tacaala ka baqataan, inaad Alle subxaana wa tacaala ka cabsataan. Xikmaddu waxa weeye inaad Alle subxaana wa tacaala u dhowaataan wey. Lidaalika ikhwatii fillaah, u dhowaanshaha Alle subxaana wa tacaala in laga baqado qalbiga ayay ka bilaabmaysaa, qalbiga ayay ka bilaabmaysaa. Lacallakum tattaquun. Attaqwa ay taqwadu intee jirtaa? Attaqwa haahunaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrih. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xabadkiisuu ishaaray. Macnuhu waxa weye wuxuu ishaaray waa qalbigiisa weeye. Taqwadu waa halkan. Taqwadu ma aha qofka inuu yacni suuraddiisa wanaajiyo. Taqwadu ma aha qofka inay dadku ay ammaanaan. Taqwadu ma aha qofka inuu salaada aada ugu dadaalo. Nacam, salaadda waxay ka tahay iimaanka, waa cimaaduddiin, laakiin taqwada dhabta ah halkan weeye oo waa qalbiga weeye. Lidaalika sidaa daraaddeed waa mowdica annadari, qalbiga waxa weye meesha Alle subxaana wa tacaala uu eegayo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Alle subxaana wa tacaala, nebigu wuxuuna leeyahay Alle subxaana wa tacaala ma eego jirkiina iyo quruxdiina ma eego. Alle subxaana wa tacaala ma eego suuraddiina saa u egtihiin, qabiilkaa tahay, nasabkaada, waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala eegi maayo walaal. Wuxuu eegaya Alle subxaana wa tacaala qalbigaaduu eegaya. Qalbigaada hadduu wanaagsanaado, Alle subxaanahu wa tacaala waxaa agtiisa ka noqonaysaa dadka ugu sareeya. Qalbigaada hadduu madoobaadana, dadka waxaa noqonaysaa ugu hooseeya. Lidaalika Ramadaan intaanu gelin oo hadda aanu ku jirno Shacbaan, maalmaha ugu dambeysa oo Shacbaan, waxaan u baahanaa inaan qalbigeena ka shaqayno. Kayfa nadkhulu Ramadaan? Intaana badan waxaan aragnay in badan intaan Ramadaan galnay oo maalmihii ugu horeeyey, saddexda beri, afarta beri ugu horeysay Ramadaanka qur-aanka akhrisanay, afarta beri ugu horeysay Ramadaanka cibaado la imaanay, kadibna waxa weeye aan ku noqonay meeshii hore. Ramadaan markuu 15 marayo, 16.
Waxaas arkaysaa adigoo ku noqday meeshii horay oo dembiyadii hore ku noqday oo qalbigaada sii daciifay, lianna qalbiga marka horeba maadan furin, lianna qalbigaada marka horeba ciriiri buu ahaa, meeluu iimaanka ka soo galu waayey. Qalbigaada wax badan baa ka buuxo, dunuub baa ka buuxdo, qalbigaada xiqdi baa ka buuxo, qalbigaada xasad baa laga yaabaa inuu ka buuxo, waxyaalo badan baa laga yaabaa quluubtana inay ka buuxdo, walaalayaal. Marka iimaanka wuu ciriirsanayaa, shaydaankaa la xiray, waxa weeye albaabada jannada la furay, naarta waa la xiray. Maca daalika iimaanka wuxuu isku dayayaa qalbigaada inuu galo, adiguna waad rabtaa inuu qalbigaada galo iimaanka, waa isku dayaysaa, laakiin heli maysid dhadhanka iimaanka, heli maysid macaanka iimaanka, lianna qalbigaada weli waxyaabo kala badan ku jiro. Wakaana aliimaana yaquulu lak, iimaanka waxaa laga yaabaa inuu ku leeyahay, walaalo waan rabaa inaan soo galo qalbigaada, waan rabaa qalbigaada inaan ku raaxaysto oo salaatu taraawiix aan ku raaxaysto, laakiin qalbigaada ka saar, zaxmo badan baa ku jirto, zaxmada ka saar aan soo galay, ka saar xiqdiga, ka saar xasadka, ka saar dunuubta, ka saar waxyaabaha aad fiirsanayso, ka saar wax kasta oo qalbigaada madoobeynaayo. Hunaa markaad intaas ka saarto, iimaanka waa soo waxaa way gelayaa. Hadduu iimaanka soo gala, afaman sharaxa Allahu sadrahu biliimaani fahuwa calaa nuurin min rabbih. Marka Allah subxaana wa tacaala uu ku furo qalbigaada oo qalbigu adigana aad nadiifiso, ma aha keliya inaan nadiifino waxyaabaha kale, qalbiga repair buu u baahan yahay. Telefoonka maanta aan wadano, haddii subaxaa soo kacdo, ka waran telefoonkaadii oo xalay intuu kaa dhacay screenka jabay, maxaa ugu horay waxaa samaynaysa? Ma waxaad leedahay maanta telefoonka iga xuno, WhatsAppka ilaa saaka ma gelino? Ma waxaad leedahay bal insha Allah ilaa beri dambe meelaha telefoonka hagaajisan doono? Waa maya. Waxaa ugu horay haddaad jaamacad leedahay, haddaad shaqo leedahay, haddaad meel kale leedahay, wax kasta intaad dhinac iska dhigto ayaa marka hore waxaad ku hormaraysaa in telefoonka lagu hagaajiyo, leanna waxaad hagaajinaysaa xiriirka aad la leedahay dadka kale, waxaad hagaajinaysaa oo toosinaysaa xiriirka aad dadka kale u leedahay, ayaa maaragtay isku dayaysaa inuusan kala go'in. Laakiin ka waran qalbigaada iyo Rabbi subxaana wa tacala hadday kala go'aan, xiriirka ma isku dayda inaad hagaajiso? Ka waran qalbiga marka laga hadlayo muxaadaraadka, marka diinta laga hadlayo oo marka maaragtay qur-aanka la akhrinayo, qalbigaada ma jilcaa mise ma jilco? Ma u baahan yahay qalbigaada inaad nadiifiso? Ma u baahan yahay, akhi fillaah, ukhtii fillaah, in qalbigaada xoogaa aad waxyaabahooda ka saarto? Qalbigaada ma u baahan yahay in dib aad u xisaabiso, aad aragto meelaha dunuubta aad ku jirto, aad aragto waxyaalaha maalayacniga ah, aad aragto waxa wakhtigaada ku dhammaynaysa intaad fiiriso, kadibna aad dib ku noqoto? Telefonaadka aan baryahan haysano wuxuu kuu sheegayaa screen timeka, screen time buu kuu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay usbuucii hore waxaad isticmaashay 5 saacadood telefoonka average daily. Qaarba wuxuu ku leeyahay 7 saacadood, qaarba wuxuu ku leeyahay 8 saacadood. Laakiin adigu haddaad xisaabiso inta aad screenka isticmaalaysay, meeqaa khayr ku isticmaashay, meeqaa shar ku isticmaashay, meeqa saacadood maalintii shar ku isticmaashay, meeqa saacadood baa khayr ku isticmaashay, intaas ayaad ku kala garanaysaa khayrka iyo qalbigaada meesha uu jiro. Lidaalika ikhwatii fillaah, mar dhow Ilaahay hadduuna gaarsiiyo oo Ramadaanka maaragtay aanu gaarno, Alle subxaanahu wa tacaala almalik alwaaxid alaxad ayaa uu iclaaminayo, caalamku wuu iclaaminaya mar dhow. Wuxuu leeyahay maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala ilbaabada jannada waa furay. Maanta laga bilaabo ilbaabada naarta waa furay, waa xiray. Maanta laga bilaabo shaydaanka waa xiran yahay. Maanta laga bilaabo khayrka iyo wanaagga waa furan yihiin, shartuna waa xiran tahay. Hada huwa shahru Ramadaan. Shahru Ramadaan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu doonayaa? Lacalakum tattaquun. Muxuu doonayaa? Inuu noo dambi dhaafo. Muxuu doonayaa? Inuu naarta naga xoreeyo. Muxuu doonayaa Alle subxaana wa tacaala? Inaan xaggiisa u dhowaano. Lidaalik naarta waa la xirayaa, shaydaankana waa lagaa xirayaa. Waxaa la rabaa inaad jannada gasho, waxaa la rabaa inaad khayr ka faa'iidaysato, waxaa la rabaa inaad isbeddesho. Laakiin haddaad sidii noqoto ka war, oo Ramadaanna kugu soo galo, uu dhammaado, oo meeshii aad ka sii bilowdo, oo waxba ma aad iska kaa bedelin, ka waran?
Lidaalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kullukum tadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dhammaantiin jannada waa gelaysaan ilaa qofkii diida mooyaane. Laa ilaaha ila qofkii diida mooyaane, laakiin jannada waad gelaysaan buu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma saxaabaduu la hadlaya? Maya, annaguna la hadlaya nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kullukum tadkhuluuna aljannata ilaa man aba, kulligiin jannada ayaa gelaysaan qofkii diida mooyaane. Qaaluu waxay yidhahdeen: waman ya'baa yaa rasuula Allah, yaa diidi kara rasuul allow? Qaala: man ataacanii faqad dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga i adeeco jannada ayuu gelayaa, qofkii i caasiyana waxa weeye naartuu gelayaa oo waa uu diiday weeye. Laakiin aan dib iskugu noqon walaalayaal, kalkuleetarka aan qaadano, aan isxisaabino. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay qofkii akhriya alif laam miimun, laa aqulu alif laam miim xarf, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif waa xarf, laam waa xarf, miimun xarf. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu noo labalaabayaa, waxa weeye alxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xasana haddaad la timaado 10 baa lagugu dhufanayaa. Isxisaabi oo ka waran acmaasha aad la imaanayso, dikriga Alle subxaana wa tacaala, istikfaarta, qur'aan akhriska, wanaagga, salaada, wax kasto aad la imaanayso 10 baa lagugu dhufanaya, waa laguu labalaabaya. Dembiga haddaad samaysana, dembiga haddaad samaysa hal keliya, waa hal keliya. Haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatana waa lagaa masaxaya. Haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisato waa lagaa masaxaya. Haddii Ilaahay aad hor istaagto ka war oo Alle subxaana wa tacaala fursadda uu ku siiyey waa lagu labalaabayaa 10 ilaa 20 ilaa 100 ilaa 700. Ka waran miisaanka marka la saaro acmaashaada, haddii acmaashii xumeed ay ka badato kuwii wanaagsan ka war. Macnuhu waxa weeye adiga xumaantaada waa badato oo waa badato waa badato. Lidaalika qofka waxa weeye acmaasha wanaagsan inuu la imaado wey. Iska daa dembiga aad gashay in lagu qoro hal keliya laga dhigee. Fi saxiixa wuxuu warinayaa xadiid waxa weeye oo ku soo arooray kutubta qaar, Sheekh Albani waa saxiixiya fi saxiixa. Wuxuu leeyahay ina saaxiba almalaa'ika, ina saaxiba ashimaal, saaxibka shimaalka, malaa'igta bidixda, la yarfacu qalamah, qalinkiisa kor buu u qaadaya markuu dembi kaa dhaco, qori maayo limuddati 6 saacaad, 6 saacadood, ayna annahaar ilaa waagii horay. Maalintii waa 12 saacadood, habeenkiina waa 12 saacadood. 6 saacadood buu korsaa u hayaa. Haddii aad dembi dhaaf la timaado oo Alle subxaana wa tacaala u toobad keento oo dhab ay kaa tahay, lagu qori maayo dembiga. Haddii 6daas saacadood maaragtay lasoo dhaafo, hal dembi baa lagu qorayaa. Bal adigu u fiirso, wanaagii waa lagu qorayaa mar kasta. Bal xadiid kale wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hamigaada haddaad ku hamiso wax wanaagsan oo aad rabto inaad samayso laakiin aad kari weysay inaad samayso, oo laakiin dhab ay kaa ahayd, waa laguu qorayaayo khayr baa laguu qorayaa, ajar baa laguu qorayaa. Haddaad xumaan hamiso aad samayn weysina, waxba laguu qori maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Alle subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu idiga toobad aqbaluu rabaa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu rabaa inaad u toobad keentaan, Ilaahay wuxuu rabaa xaggiisa inaad u noqotaan. Laakiin kuwa shahawaadka raacayo waxay rabaan inaad idinku luntaan, waxay rabaan inaad ma aragtay xumaanta aad fashaan, waxay rabaan xumaantii aad ku jirtay iyo waxyaabihii horay iyo zinada iyo waxa u dhow iyo waxyaabaha kaloo dhan inaad ku noqotaan. Ba shaydaanka ayaa markasta ku leexinaya, saaxiib xun baa ku leexinaya, fashanka iyo waxa socdaa ku leexinaya. Laakiin Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xaggayga u soo noqo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Inaad iilataan ayay ayagu doonayaan, laakiin Alle subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa Alle subxaana wa tacala inuu idaga toobad aqbalo. Lidaalika ikhwatii fillah, attawbatu ila Allah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xaggayga u soo cararo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad dembi ku dhacdo oo aad ma aragtay dembi la timaado oo ay soo noqoto, waa kuu dembi dhaaf buu leeyahay. Haddaad mar labaad dembigaa samayso aad ii timaado, waa kuu dembi dhaaf.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan fi sunan xadiis saxiixa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis alqudsi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: adnaba cabdii demban, addoonkayga ayaa dembi ka dhacay, facalima ana lahu rab yaahudu bidanbi wayakfiru danb. Markii addoonkaygu dembi ka dhacay wuxuu ogaaday inuu rabbi leeyahay, rabbigaasoo dembiga dadka u qabta haddana dhaafa inuu leeyahay buu ogaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: faastakfaranii gafartu lah, dembi dhaaf buu ii weydiistay addoonkayga, waa u dembi dhaafay buu yidhi. Uma adnaba cabdii demban, mar labaad ayuu dembi la yimaada addoonkayga. Markaasuu haddana wuxuu ogaaday inuu rabbi leeyahay, dembi dhaaf buu haddana mar labaad ii weydiistay oo dhab ah, oo uu yidhi: allow ii dembi dhaaf, waa u dembi dhaafay buu yidhi. Mar saddexaad buu haddana dembi galay buu yidhi addoonkayga, haddana waa ii soo noqday, wuxuu yidhi: allow ii dembi dhaaf, ku noqon maaye, hada waa u dembi dhaaf buu yidhi. Wuxuu yidhi: marba hadduu xaalkiisa sidaa yahay oo mar kastaba xaggayga u soo noqonayo, faqad ghafartu lahu, waa u dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: ii soo noqo aan ku dembi dhaaf, ii soo noqo aan ku cafiye, ii soo noqo oo mar kastaba aad ii soo noqoto waa ku cafiye. Haddaa xaggayga tilaaba u soo qaaduu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, xaggaada laba tilaabaa u qaadaya. Haddaad taaka aniga xaggayga u soo qaado, dhudhub baa ku qaadaya xaggaada. Bimacnaa daalika waxa weye walaalayaal, Ilaahay wuxuu doonaya inaad xaggiisa u soo jeesato keliya. Ilaahay wuxuu doonaya inaad xaggiisa maaragtay aad tilaaba u soo qaado. Ilaahay wuxuu doonayaa inaad dembi dhaaf weydiisato. Ilaahay wuxuu doonayaa xarigiisa inaad haysato. Ilaahay wuxuu doonayaa in uu kaa arko rabitaan. Hadduu dembi kugu ibtileeyay oo dembi aad ku jirto oo aad maaragtay ka bixi laadahay, Ilaahay wuxuu kaa doonayaa qalbun saadiq buu kaa doonayaa, qalbi saadiq ah, qalbi run sheegayo Alle subxaana wa tacaala kaa doonaya. Wuxuu kaa doonayaa xaggiisa inaad u soo noqoto, inuu arko addoonkayga inuu iga baqanayo. Lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin inaad Alle subxaana wa tacaala ka baqataan. Waxaad mudan tihiin inaad Alle subxaana wa tacaala waxa weye xaggiisa u noqotaan. Hada huwa. Marka walaalayaal, qalbiga waxaa waqafatun, waqfadu Ramadaanka marka la isdiyaarinayo wax kale maaha in la isku diyaariyo. Gabadha muslimada ah ma aha inay isku diyaariso cuntada maxaana kariya, afurka maxaan karin doonaa, maxaan isku, waa inay ka fikirtaa: war anigu see xariga Alle subxaana wa tacaala u hagaajiya, qalbigayga see u hagaajiya, see isku dahiraa. Gabadha muslimada xijaabkeeda inay ku dadaasho wey, inay ku dadaasho anshaxa wanaagsan, inay ku dadaasho xishoodka, inay ku dadaasho aqoonteeda, inay ku dadaasho cilmiga, inay ku dadaashaa la rabaa. Ninka dhallinyaradana sidoo kale in uu ku dadaala la rabaa waxyaabahaasoo dhan si uu u hagaago oo Ramadaankan usu bedelo. Falwaqfatu waxa waye walaalayaal fi lqalbi, qalbiga in la hagaajiyo wey, qalbiga in la furo wey. Waxyaabaha qalbiga lagu furna waxa weeye in dadka la cafiyo wey. Dad baa ishaysan, qof baa isku dhacdeen, qof baa waxa idin dhex maray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cafi. Ma rabtaa inaad janno hesho? Ma rabtaa in Ramadaankaadu kuu noqdo Ramadaan qurux badan, Ramadaan raaxo badan? Taraawiixda waa lagu raaxaystaa, ma waa lagu raaxaystaa wey, ee ma aha meel dhib badan. Masaajidadu waan kala dooranaynaa, a'immada waan ammaanaynaa, waxaan aad u ammaanaynaa imaamka dedejiya qur-aanka. Waxaan leenahay wallahi masaajidka nagey, maxaa dhacay? Isla markiiba waa laga baxayaa wey, isla markiiba waa laga baxayaa. Masaajidka kalena maya, kaas waa lagu daahay, naga daa. Macnuhu waxa weye walaalayaal, qofka qur-aanka Alle xoogaa ku raaxeeya oo ma aragtay qur-aanka kugu akhriya si wanaagsan oo tartiib leh, kaas waad nacaysaa, waayo qur-aanka Alle ayuu kugu dheereeyey. Ama qofka qur-aanka Alle subxaana wa tacaala kuu fududeeyo oo macnuhu waxaa weeye si biriqsi ah kugu akhriyo oo uu ku dhaafo oo waxyar aad taagnaato, kaasaad jeceshahay. Adigu marka qalbigaada fiir, kee jeceshahay? Taraawiixda waa nagu raaxaystaa, labadii rakaaba inaa raaxaysto, qalbigaadoo degan intee u ordaysaa? Naftaada waxa weeye bar tarbiyey, waxaa ku tarbiyeysaa in wanaaga in loo istaago. Saacad kaliya wey taraawiixdu, waa saacad kaliya. Laakiin kubadda maxaa firsan? 90 minutes stoppage time leh, extra time leh. Waxaa ka horeeya waxaa weye 90 minutes waa ciyaarta la ciyaarayo, inta break oo analyst maxaa analyse garaynaya kubadda, Inta ka horeyso oo saacad ah, inta ka dambeyso aad ka sheekaynayso, habeenkii markaa guriga tagto dadkii aad ka raysa aad maarata la sii hadlayso, intaasoo dhan waad ku bixinaysaa oo mar baad taagni ku fiirsanaysaa kubadda oo wakhtigaadoo dhan baad ku bixinaysaa. Laakiin in salaada Alle subxaana wa tacaala wakhti aad ku bixiso, in Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hortaagan yahay oo taraawiixda wakhti aad ku bixiso, way ku dhibaysaa, leanno qalbigaadaa buuxa, qalbigaada waxyaabo kaleu ka buuxaa. Marka walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, muwaadan jecleen buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay inuu Alle subxaana wa tacaala idiin dambi dhaafo. Ma rabtaa in Alle qalbigaada saafi ka dhigo? Ma rabtaa qalbi Alle subxaana wa tacaala qalbigaada inuu waasiciyo? Dadka kale cafi, walaaladaa cafi, dadka kale u saabax. Waxaad arki doontaa ramadaankaada inuu isbedelay. Lidaalika Mistax aayadda waxay ku soo degtay, Mistax ayay ku soo degtay. Mistax muxuu sameeyey? Dembi anagu aanan samayn buu sameeyey. Dembi qofka adigu kaa gardara maanta uusan samayn buu sameeyey. Muxuu sameeyey? Ninkii gacanta ku hayay oo ma aragtay ilmahabareedka ay ahaayeen oo qaraabada ay ahaayeen Abubakar radia allahu canhu oo nebiga saaxiibkiisa ahaa, gabadhiisii nebiga xaaskiisii Caaisha ayuu wuxuu ka mid noqday nimankii yidhi Caaisha waxay samayso waxbaa ka jira, oo warkii xoogaa dadka u kala geeyu ka mid noqday. Haddee dembigu Mistax gal anagu naga galay, waayo Caaisha waa hooyadeen. Nebigu ka galay, waayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaskiisa ahayd. Abubakar buu ka galay, gabadhiisii ahayd. Dembi weyn buu galay Mistax oo ummadoo dhan saamaysay. Maca daalika Ilaahay wuxuu ku yidhi, war Abubakarow, cafi ninkaas. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, muwaadan jeclayn inuu Ilahay idiin dambi dhaafo? Cafi ninkaas buu yidhi. Adigu marka qofka ku dhibaateeya ama qofka xumaanta waxa weyn ku taabsiiya ama qof aad tiri kaa yowma alqiyaama ayaa Ilaahay hortiisa taagnaanayna oo ma aragta Ilaahay baan ula hortegi, qofkaa cafi buu Alle subxana wa tacaala ku leeyahay. Mara dunya inaan ku cafiyo, istikfaarta in Alle subxana wa tacaala qalbigaada jilciyo, in Alle subxaana wa tacaala qalbigaada ka dhiga qalbi wanaagsan, in Alle subxaana wa tacaala ramadaankan kaaga yeelo Ramadaan wanaagsan, waxay ku xiran tahay saa qalbigaada waasic uga dhigto oo dadka aad u saamaxdo. Nin oday ah ayaa xajka aaday, oday waa yeel weyn. Odaygaasi laba wiil ayuu dhalay, midna waa 40 jir meelaha, midna waa nin xoogaa ka yar. Nin sheekha u tegey wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo jir, waxaa la joogaa xajka, yowmu Carafa la joogaa, maanta Carafa Ilaahay addoommadiisa naarta ku xoreeya. Wuxuu leeyay nin ganacsataan ahay, Ilaahay wixii xoola ah waa ii dhiibi, maxkamadana intaasoo qof oo dhul iga dhacay ama xoola iga dhacay ayaa maxkamadaha fadhiyo jira, ama maalinkaas maxkamad ayaan isla tagnaa maxkamadaha. Wuxuu yidhi ilaa waxaa iga maqan marka la xisaabiyo loo fiiriyo doolarka taqriiban ilaa 10 milyan oo doolar ama ilaa 8 milyan oo doolar baa dad aan ku leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan markhaati kaaga dhigaya sheekhow in dadkaasoo dhan aan cafiyey maanta, waan ku bedelan rabuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama inuu cafiyo. Ninkii waa soo tegey, wuxuu ka soo tegey meeshii uu joogay, xajkii baa dhammaaday, Madiinu ku soo noqday. Wiilashiisa wuxuu ku yidhi dhowr iyo toban sano, 20 sano ee ka badan baa xajinay, weligay xajkan oo kale ka wanaagsan, ka qaboob, ka fiican weligay ima soo marin buu yidhi. Limaada? Lianna wuxuu yidhi qofkaa maantay maadaama uu Ilaahay dartii dadka u cafiyey, waxaa meesha ka muuqato in Alle subxana wa tacaala isagana cafiyey oo qalbigiisa waasic ka dhig. Ma rabtaa qalbigaada inuu waasic noqdo? Addoommada kale Alle subxaana wa tacala, addoommada Alle uga dhig waasic, Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaada waasic waa kaaga dhig. Ikhwatii fillaah, bisha Ramadaan waa bil madrasa ah, waa bil isbeddel anaga nagu samaynayso, waa bil loo baahan yahay dhammaanteena inaanu ka fikirno seed uga faa'iidaysan lahayn. Adduunka waana socdaa, keliya waxaa noogu filan in Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa noogu filan inaan Alle subxana wa tacaala ku shukrin in maanta Allena soo gaarsiiye bisha oo maalmahan weliba ma ogin dhammaanteen inta fadhido yaa gaari doono. Meeqa maalin baa ka dhiman? 5 beri, 6 beri, 6-daa beri, 5-taa beri inaan gaari doono annaga ma og. Laakiin Alle subxaana wa tacaala hadduu Ramadaan ku gaarsiiyo Dadka ugu nasiib badan baa tahay. Meeqaa dhalinyar ah, meeqaa annagana la eked, meeqaa naga yarad oo sano hore soontay oo laakiin sanadkaan soomi karin, meeqaa dhimatay, meeqaa xanuunsan oo isbitaalada yaala oo aan soomi karin, meeqaa axwaal kale ku dhacday. Adigoo Alle subxaanahu wa tacaala maanta wax badan buu ku siiyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey khayr. Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad buu ku siiyey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey wanaag, wuxuu ku siiyey fursad buu ku siiyey. Fursaddaa inaad ka faa'iidaysto waa Ramadaan. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh qad xurim buu yidhi, khayrka waa laga xarimay oo waa laga xarimay oo waa laga xarimay man adraka Ramadaan walam yugfar lah, qofkii Ramadaan soo haleelay oo aan loo dambi dhaafin. Cuntaa lagu soo hordhigay wey, waa la qurxiyey, cuntada ugu macaanid adduunka lagu soo hordhigay, qaadaa lagu geliyey, wax kastaa lagu siiyey, qolka waa lagaga baxay, miis baa laguu saaray, wax kastaa lagu siiyey. Keliya waxaa lagu yidhi afka gasho. Haddaa gashan weyse ka waran, aa meelo kale iska egto. Haddaa cuntada ka carartay albaabka aad ka baxda ka waran, macnuhu waa adigoo kale in laguu dambi dhaafo maba ahanbo. Marka nebiga sal slam wuxuu leeyahay qofka ugu liita, muslimka ugu liita, waa kan Ramadaan intuu haleelay oo haddana aan loo dambi dhaafin. Limaada? Lianna wuxuu u haystaa Ramadaanku maalin keliya in la soomo, wuxuu u haystaa Ramadaan in la soxooto keliya oo ma aragta subaxiina la jiifo, duhurkii marka la soo kaco salaad la iska tukado u haystaa Ramadaan. Ramadaan wuxuu u haystaa keliya maalin, waxa waye maalintana hurdo lagu dhammaysto, habeenkii marka la soo kacona nolosha caadiga inay iska socoto u haystaa. Laa ilaaha ila Allah. Uu khasaaray qofkii Ramadaankiisa iyo bilaha kale ay isku mid noqdeen, qofkii habeenadiisa Ramadaanka iyo habeenada bilaha kale ay isku mid noqdeen, khaaba wa khasir. Lidalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man lam yadac qawla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajatan an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin dembiga, aan xanta ka tegin, oo aan namiimada ka tegin, oo aan ka tegin xumaanta, oo waxyaabaha khadka uu ku jiray iyo wixii uu fiisanayay uusan ka tegin, oo sidiisii ahaada, oo dembigii iskaga dhaca, Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi slam wuxuu leeyahay falaysa lilaahi xaajatan an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax dan uu ka leeyahay, wax xaajo uu ka leeyahay qofka inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa ma jiro. Macnuhu waxaa weeye dadka waxba ha la goynine, sambuuskaada iska cun, afurkaada iska cun inta la gaarin. Intaa guriga tagto gabdhaha waxaa ku tiraahdaa anigoo afurkayga hala ii soo hormariyo, duhurkii baa iska qadaynaya, maanta ma soni. Waayo inaad gaajooto wax dan oo Alle subxana wa tacaala ugu jirta malaha. Waxaan ka soo wada waxa weye walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan waa ikhtibaar, waa ikhtibaar Alle subxaana wa tacaala, waana imtixaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa madraso. Waad xoogaa habaabtay, waad mashquushay, adduun baa ku qaaday, waxaa lagu leeyahay soo noqo, waxaa lagu leeyahay ku soo noqo waddada toosan, waxa uu leeyahay dariiqa xaqa ah ku soo noqo, ha ka leexan oo ha ka weecan. Lidaalik nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu noo sheegay xadiiska hadda aan soo akhrinay, waxa waaye cabitaanka iyo cuntada lagaa mamnuucay. Haddaa xaas leedahay, xaaskaada xalaashaa lagaa mamnuucay. Waxaa lagugu tarbiyeynayaa xalaasha inaad ka reebtoonto si aad u barato xaaraanta sida layskaga daayo. Markaad soonto, biya inta u timid, waxaa aragtay biyaha onna waa ku hayaa, maxaa kuu diidaa inaad biyaha cabto? Qof ku arkaayo ma laha, qof kula joogo ma laha, qof kaamera kaa fiirsanayo ma laha, biyaha meesha yaal, maxaa kuu diidaa xalaasha inaad cabto? Ilaahay baa ka baqaysa. Cuntaa meesha taalo, maxaa kuu diiday? Ilaahay baa ka baqaysa. Xaaraan baa rabtay inaad fadhiisato, maxaa kuu diiday? Ilaahay baa ka baqaysa. Waxyaaba kale rabtay inaad ku dhacdo, maxaa kuu diiday? Ilaahay baa ka baqaysa. Yacni xaaskaada xataa oo xalaasha inaad U galmooto, maxaad ka baqaysaa? Waxaa leedahay xaaraam waay, ha ii soo dhowaan. Sidaa aad xalaasha iskaga ilaalisay fii Ramadaan, qofna uusan ku arkeen, oo aad nafta ka reebtay, sidaas ayaa waxaa lagu leeyahay dembiga iyo xaaraanta ka reebto. Ka waran marka xalaashii haddaad tirahda anigu biyaha cabbi maayo, maxaa dhacay? Waxaa leedahay biyaha waxaan u cabbay anigu waa soomanahay, laakiin xaaraantii lagaa reebay baa haddana ku socota. Maxay macno samaynaysaa? Macno samaynaysa. Man lam yadac qawla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajatan an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Cuntada in laga reebtoomo, cabitaanka, xumaanta, waxyaabaha kaloo dhan waa in laga fogaadaa si qalbiga loogu soo dhaweeyo Alle subxaanahu wa tacaala. Lidaalika nafta walaalayaal, wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Nafta Alle subxaana wa tacaala waa khalqay, waa hagaajiyey. Ma aha dadka wanaagga qabo, akhyaarta gabdhaha xijaabka qabo oo is astura, ma aha inaysan jecleen jirkooda iyo in raggu ay ku mashquulaan kun like in la siiyo iyo, laakiin maxay waxaas ka doorbideen? Ilaahay jeceylkiisa ka doorbideen. Ninka dhalinyarada ah ma aha in gabadha markay saa u soo agmarto inuu ma aragtay shahwo aysan ku dhacay inuu eego, laakiin muxuu samaynayaa? Dhulkuu eegayaa, lianna wuxuu raaligelinayaa Alle subxaana wa tacaala qabla intuusan raaligelin gabadha ama naftiisa intuusan raaligelin. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Alfujuur wataqwa macnuhu waxa weeye naftaada dhinaca shartana way aadi kartaa, khayrkana way aadi kartaa. Hadhihin anigu nafteyda ayaa iga xoog badatay, nafteyda ayaa xuman. Maya, haddii aad wanaagga aadisana wanaagga aadaysa, haddii aad xumaanta maaragta u daysana xumaanta aadaysa. Falidaalika waxaa loo baahan yahay waxa weeye in naftaada aad tarbiyeyso. Kayfa tastalix maca nafsik? Intaad subaxii maalin maalmaha ka mida meel keligaa tagto, koob shaaha aad shubato, haddaad qaxwo cabtana eelo qaxwo haddaad tahay qaxwadana qaadato, bal marka hore naftaada la xisaabta. Waxaad tiraahdaa subaxii intaa soo waxaad tirahdaa war naf yahay, horta anigu intee ii wadaa? Leanna waxaa weeye adduunka wuu socdaa, subax kastoo soo kocdaa, habeenkii markaa seexanayso kanaad ku mashquulsan tahay. Markaad soo kacdo subaxii maxaa ugu horey waxaad qaadato? Telefoonkii aaw, maxaa soo dhacay, maxaa notification ah? Marka intaa hal mar buuqaa socdo aad hal mar lugaha dhulka dhigto, buug iyo qalin qaadato, telefoonka iyo waxyaabahan kaloo dhan dhinacaas ka dhigto, mata naf yahay anigu intaa ii wada. Naftaada miyaad ka adag tahay? Mujaahaday u baahan tahay. Ma jirto qof naftiisa u hoggaansantay oo iska aqbalay. Inaad maanta fadhiisataan oo muxaadara bacda alcasr ah oo sabti ah, laga yaabo inay kubad socoto, hadday soconna waxaa weeye highlights iyo analysis baa jira, waxyaabo kaloo fara badan baa jira. Inaad masaajidka ku nagaato aad fadhiisato miyay sahlan tahay? Ma sahlana, laakiin naftaadaa baraysaa. Rag baa baro oo maalin kasta bacda almaqrib duruus u fadhiista, sabti axad baa isku daya inay duruus u fadhiistaan oo ay cilmiga bartaan. Markaad maanta fadhiisato oo la beri fadhiisato, beri dambe aad fadhiisato, maalinta dambe caadi kuu noqonaysaa adoo fadhiidaa is arkaysa. Wuxuu leeyahay Imaam Cabdullahi ibn Mubaarak, nafteeda wuxuu yidhi jaahadtuhaa 20 sana fa ataacatnii 20 sana. Nafteyda 20 sano ayaan la jihaadayay, war ka joog, war ha sameen, marna way iga xoog badiysaa, marna waan ka xoog badiyaa. Laakiin 20-kaas sano kadib oo jihaadka ahaa, 20-kii ku xigay way adeecday, meeshaa u kaxeeya ayay ii raacdaa. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa naftaada inaad xoogaa intaa qabato, meel aad dhigto emotionska iyo waxyaabaha kale oo maaragtay adigoo ku drive garaynaya maanta oo ku wada, inaad intaa saa u duubto, meel aad saartaa loo baahan, oo dhinacana aad ka eegto marka, oo aad ku fikirto caqli xor ah. Lianna qofka naftiisa ee wado Waa sajiin. Gabadhan mar la hadal, meeshaas bay degan tahay, ka daba tag, waa lagu diiday, maya, wasaabkeedaa soo heshay, salaamu calaykum walaalo, waa lii qabaa, dhib ma laha, weli waa wada hadli karnaa. Laa ilaaha ila Allah. Xishoodkii baaba ka tegeyba. Yani ninkaan dhalinyarada wax ku haray ma laha. Si kastoo loola hadlo, walaalay nin kalaan wada soconaa, dhib ma laha, anigu waa ku sugi doonaa inta maaragtay aad ka soo dhammaanaysa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Macnuhu waxa weeye sajiin waaye qofka, waa qof maxbuus ah, naftiisaa wado, salaaddii bay ka daciifinaysaa, waxyaabay kale ka daciifinayaan. Qofkan wuxuu noqonayaa qof sajiin ah. Nafta marka xor ka noqo, isxisaabi. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa, qad aflaxa man zakkaaha, qad khaaba man dasaaha. Qofkii dahiriya oo ma aragtay ku dadaal naftiisa waa liibaanay qofkaasi. Waqad khaaba, waxaa khasaaray, man dasaaha, qofkii naftiisa lumiyey oo ma aragtay iskaga ogolaaday, qofkaasi waa uu khasaaray oo meeshay doonta u kaxaysay. Lidaalika taskiyatu nafs wuxuu leeyahay. Sidoo kale culamadu waxay leeyihiin, culamada qaar oo salafka ah, Cabdullahi bin Mubaarak iyo qeybkiisa, waxaa laga hayaa nafteeda saa ula dagaalamaya, nafyahay ka joog oo ka joog oo ka joog saa u dhahaya, markii dambe adeecda bur. Iska daa wax kale, culummadu markay cilmiga qorayaan, cilmiga markay qorayaan ayay waxay oran jireen: war maxaad u qoraysaa xadiiska? War maxaa u samaynaysaa? Intuu qoro cilmi fara badan buu haddana jeexjeexi jiray marmar qaar, isagoo ka baqaayo qalbigiisa inay galaan, ha lagaa sheego, qalbigiisa inuu galo, war waxaa waaye nin cilmi badan baa tahay, qalbigiisa inuu galo riyaa. Saas ayay u ilaalin jireen qalbiga. Anagu walaalayaal qalbiga ma ilaalina. Meelaha qalbigaada uu ku dhimanayo waad og tahay. Aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanka wuu ziyaadaa bitaaca, saaxiibka wanaagsan, daacada, wayanqus, wuu nuqsaamaa markaad ma aragtay ka baxdo daacada Alle subxaana wa tacaala oo dunuubtaada ee badato. Lidaalika qofku bini aadanka naftiisa saddex marxaladood bay martaa. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafteeda ma beriyeelayo, waayo naftu la ammaaratun bisuu, xumaanta ay dadka furtaa. Naftu raaxada iska jecesha. Salaada subax markaad u soo kiciso waxay ku leedahay iska seexo, xoogaa kadib baad tukan doontaa. Markaad soo kacdo mise qoraxda mar hore soo baxdo, waa 8da subaxnimo. Saa dhowr maalin 8da subaxnimo u tukanaysaa 2 saac baa maalinta kale waxaad tukanaysaa duhurkii. Maalinta kale waxaa waye fajirkii waaba kaa tegayaaba. Fajirna mar hadduu kaa tago, duhur iyo casarba waxba ha sheeginba, lianna nafta ayaa xumaanta ku fartay, habeenkoo dhan bay ku dhafrinaysaa. Marka habeenkoo dhan dhafartana subaxii ma tukan kartid. Subaxii haddaad tukan weysidna maalintaasoo dhanna waa off weeye. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marxaladda ku xigto waa marxaladda nafta ay ku eedaynayso, ay qowmamaynayso. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa nafta eedeynta badan, allawaama, qowmamaysa. Markaa dembiga ku dhacdo ba waxay ku leedahay: Allahu akbar, ma adigaa dembigaa ku dhacay? Ma adigaa waxaa sameeyey? Ma dembigaan baad maaragtay maalin kasta samaynaysaa? War hebelow, goormaad maaragtay xaggan ka noqon doontaa? War hebelow, dembiga iska ilaali. Dembiga maa mar kastaba ku jiraysa, waa qowmamaynaysaa. Markaasuu qofku wuxuu dareemayaa dullinimo, wuxuu dareemayaa xumaan, wuxuu leeyahay: war maxaa ku geey waxaan? Naftaa marka xoogaa way ka saraysaa tii hore. Tii hore xumaan bay ku faraysa keliya. Tan xumaanta ee ku fartay markaad samayso, macnuhu waxa waye xoogaa iimaan baa ku jira qofka, xoogaa dhaqdhaqaaq baa ku jira, xoogaa waxbuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa dembi inuu galay. Amaa nafta dhimatay oo nafta maydka ah wax ay dareemaysa ma laha. Nafta ku xigta waxa weeye waa annafsu almutma'ina, waa nafta xasiloon. Ilaahay hana siiyo naf xasiloon wey. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Jannadeeda gal baa la leeyahay.
Waa naf xasiloon, waa nafta ambiyada iyo kuwa saalixiinta. Xumaantu waa ka fog tahay. Waa naf Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratay, waa naf Alle subxaana wa tacaala isu dhiibtay, waa naf khayr badan. Naftaasi marmar meesha ugu sarraysay jirtaa. Laakiin culummada markay fasirayaan, almuxaqiquun markay fasirayaan, waxay leeyihiin ma aha sida dadka badankood ay u malaynayaan naftan in ma aragtay mar ay xumaanta ku farayso, kadibna aad ka gudbayso, kadibna mutma'inna aad u gudbayso oo xagga iska joogayso. Ma aha. Waxaa laga yaabaa saddexdaa xaaladood in hal maalin ay maaragtay qofka ku dhacaan, oo subaxii intay nafta ma aragtay xumaan ku farto oo xumaantii qofka ay ka dhacdo oo haddana uu qowmameeyo, baa laga yaabaa haddana qofkii inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u noqdo oo istikfaarta ku dadaalo, oo markaas naftiisa markuu istikfaarta iyo qur-aanka ku dadaalo oo ma aragtay dembigiina ka xumaado, naftiisa inay sara marto ay noqoto yaa ayatuha nafsu almutma'ina. Taa waxaa keenaya qofka markuu naftiisa uu la tacaamulo, uu qof soo jeeda yahay, qof hurdo ma ah walaalayaal, qof soo jeedo qofka markuu yahay qalbigiisa ayaa soo jeedaya. Qalbigana sidoo kale walaalayaal saddex buu u qaybsama isaga: qalbun mayit, qalbi dhintay oo khayr uusan gelin, muxaadaro kasta u dhegeysto, wanaag kastoo la sameeyo khayr ma gelay, iyo qalbi mariid, iyo qalbi xanuunsan, iyo qalb saliim ah oo wanaagsan oo waxba aan maaragtay ku jirin. Khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim. Quluubta waa quluub la xiray wey, munaafiqiintu wey, wax khayr geli maayo. Waa qalbi dhintay weeye, xumaanta intay ka badatay ka badatay ka badatay meesha ugu dambeysa gaartay. Fa hada qalbu mayit. Qalb mariid baa jira, xanuunsan, xanuunkaasii kale ah. Qalbigaa wuxuu ku jira ICU, qalbi kale wuxuu ku jiraa HDU, qalbi kale wuxuu ku jiraa meesha kasoo sokeysa ward ah, qalbi baa wuxuu ku jiraa meesha caadiga oo out clinic ah. Qalbiga waxaa weeye saas uu xanuunsan yahay. Qulubtaa marka xanuunsan mid kastaba meel baa laga hayaa xanuunka. Marka hadduu dhakhtarka ku yidhaahdo war waa xanuunsan tahay, waxaa lagaa helay macaan adoo nin dhalinyaro ah, waxaa lagaa helay pressure, nacuudu billah, ilaah laga hayo, wuxuu leeyahay kiniinkan subax kasta qaado, miyaad hilmaamaysa? Shaah sokor lahaa cabin, shaah sokor leh cabaysa. Maxaa dhacay? Dhakhtarka wuxuu ku yidhi noloshaada uma fiicno. Ka waran marka Ilaahay ku abuurtay, alkhaaliq, khaaliqu asamaa'i waalard, Ilaahay ku abuurtay hadduu ku yidhaahdo war kiniinigaa qaado subax, haddii kale qalbigaada waa xanuunsanaya. Hadduu ku yidhahdo ka waran maalintii 5 kiniini baa u baahan tahay oo salaad. Hadduu ku yidhahdo indhahaada meel kalaa ku fiir, iska ilaali, haddii kale xumaad baa ku dhacaysa. Hadduu ku yidhaahdo ka waran beenta iyo isku dirka iska ilaali, qalbigaada sii xanuunsanaya. Ilaahay hadduu intaa ku siiyo oo waxyaabihii aad samayn lahayd do's and don'ts hadduu ku siiyo, uu yidhahdo haddaad rabto inaad nolol fiican ku noolaato waxaan sameey, ka war haddaan diidda inaad qaadan annagoo xanuunsan, adoo faleebo kugu socoto oo oxygen kugu xiran oo lagu leeyahay beri baad dhimanaysaa, haddaad intaas ka siibto oxygenka aad tirahdo aniga waxaa iga daayay waa socon karaa, wheelchairka hal saar, isbitaalka haliga saar haddii aad tirahdo ka war. Haddii markii isbitaalka saar lagaaga saaro oo dhexda aad ku dhimato, maxaa kugu imaanaya? Ma waxaad leedahay isbitaalka maya? Falaa taluwanna ilaa nafsak. Waxaa laga yaabaa annaga inteena badan oxygen inuu nagu jiro oo xaaladeena qalbigeena uu marayo meesha ugu dambeyso, maca daalika aan leenahay uma baahnine, waxaa weeye caadi wey, waa soconayna. Qalbulmariid waxa weeye qofka markaad xanuunsan tahay, qof kastoo annaga naga mid ah meesha u jilicsan yahay waa yaqaanaa. Ninka qabyaalada u jilicsan waa yaqaanaa, ninka qalbigiisa meelaha kale iyo xanta u jilicsan waa yaqaanaa, ninka meelaha kale ku jiro waa yaqaanaa. Qof kasta waa is ogyahay. Lidaalika qalbigaada daawey.
Maxaa lagu daaweeyaa? Dikriga Alle subxaana wa tacaala. Qalbiga markaa qalbun saliim, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin qofka maal uusan anficin walaa caruur aysan anficin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof qalbi wanaagsan la yimid mooyaane. Qalbun saliim, qalbigaas waa qalbi saafi ah, waa qalbi xayi ah, waa qalbi la socdo. Ha haddii xataa maaragtay lasoo raadsado, waa nin dhalinyara weeye, waxaa meesha dhalinyara u badan. Haddii xataa lasoo raadsado oo gabdhaha muslimaadka qaarkood ee maaragtay ninkii soo raadsadaan, dib buu iskugu noqonayaa, wuxuu leeyahay maya. Waxaa warniyaho meesha haddaa gasho waa fidna, iska ilaali. Fidnaduu la cararaya. Suuratu Yuusuf ayuu dib u akrinaya. Qaala macaada Allah. U fiirso ninkan dhalinyarada Yuusuf calayhi salaam, ilbaabadoo dhan intii lasoo xiray, wagallaqat alabwaab, meel kastaa lasoo xiray, wagallaqat alabwaab, waa lasoo qurxiyey. Wa qaalat hayta lak, soo dhowo bay tiri, waxna arkaayo ma laha. Kaala Yuusuf calayhi salaam muxuu yidhi? Macaada Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka magangalay buu leeyahy Yuusuf calayhi salaam. Ilbaabadoo dhan baa xiran, meel kastaa xiran, adiguna wacalaykum salaam oo caata ah oo 4 beri kadib ah oo waxay kula tahay wax kastaba. Saa salaamu calaykum u dhihi, salaamu calaykum, salaamu calaykum dhehis. Maalintii dambe usbuuc kadib baa wacalaykum salaam caata lagu siiyey. Markaasaa adduunkao dhan ba kula rogmaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Adiga Yuusuf intee kala joogta? Yaa adiga iyo Yuusuf intee kala joogta? Yuusuf calayhi salaam waaba taanaaba gabadhi waa isoo qurxisay, ayadaa bay baabada xiraysaba, wax kastaan ku siinayaa, wax kastaad helaysaa. Maca daalika wuxuu leeyahay macaad Allah. Adiguna waxaa weeyey meesha ugu dambaysa 10 baa la xiriiraysa, waxaad is leedahay amee meel un aad ku nasiibso. Laa ilaaha illa Ilaahay noo dambi dhaaf. Amiin dhaha. Allah noo dambi dhaaf, Allah noo dambi dhaaf. Ramadaan baan u soconaa walaalayaal, qalbiga aan ka shaqeyn. Alqalb, alqalb, ikhwatii fillah, qalbiga aan jilcino, qalbigeena aan wanaajino, aan noqono dad Ramadaan galay. Hadhihin meeqaan akhrin doonaa qur-aanka. Qur-aanka intaad soo kala furto goormaad dhammeed doona ha odhan, goormaa waxaa weye dedejiya ha odhan. Iska akhri qur-aanka, wakti ku bixi. Ha fiirin meeqa biish baan akhriyey, waxaad fiirisaa meeqa saacadood baa fadhida. Ha u fiirin qur-aanka meeqa jus baan akhriyey, waxaad egtaa 2 saacadood maan akhriyaa qur-aanka mise 3 saacadood baan akhriyaa. Taa wey qur-aanka markuu qalbigaada ku dhacayo oo qalbigaada waxaa weye jilcinaya, markaa wey qur-aanka markuu jilcayo. Shahru qur'aan baan ku socona walaalayaal, taraawiixda. Walidaalika khaladaadka waxaa ka mid ah dadku qaar inay u haystaan in la akhriyo qur-aanka subaxii ama maalintii keliya Ramadaanka oo habeenka aan la akhrin. Waxaa ugu khayr badan in la akhriyo waa habeenkii. Habeenkaa qur-aanka la akhriya, taraawiixdaa la tukadaa, gurigaa lagu noqdaa, wakhtigaa lasoo beekhaamiyaa. Qofka ahlu qur'aan inuu noqdo fii Ramadaan, tusbaxaada wado oo dikriga Alle subxaana wa tacaala carabkaada ha ku qoynaado mar kastaba. Ilaahay markaad xusayso qalbigaadana Ilaahay ha xuso, oo ma aha keliya carabkaada inuu xuso, waxaa laba carabkaada, adimadaada, gacmahaada, wax kastaba qalbigaadana inuu xuso weeye. Qalbiga markuu xuso ayaa dhadhanka helaysaa oo macaanka helaysaa. Taa weyda loo baahan yahay fii shahri Ramadaan. Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Waxaa ogaatana kusoo gebagabeynaya walaalayaal, fii shahri Ramadaan lilaahi cutaqaa min annaar, Ilaahay naartada badan buu ka xoreeyaa. Xadiiska kalena waxaa weeye fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ah Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, dad uu naarta ka xoreeyo Alle subxana wa tacaala leeyahay. Ka waran marka Ilaahay hadduu kaa dhigo kuwa naarta laga xoreynayo Alle subxana wa tacala hadduu kaa dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala, ka waran hadduu yidhaahdo ninkii Cabdiraxmaan ahaa iyo Cabdullaahi iyo ninkii Aadan ahaa iyo ninkii Khayrow ahaa iyo ninkii hebel ahaa iyo gabadhii Faatima iyo Zaynab iyo Caaisha, gabdhihii saa ahaa, Ilahay hadduu yahay adiga ka waran naarta waan kaa xoreeya caawa, weligaa naar ma geli doontid. Ka war maxaa ka fiican, maxaa ka khayr badan? Shahru Ramadaan shahru qur'aan, shahru ducaa. Gacmaha kor u qaad, Ilaahay bari oo bari oo bari Alle subxaana wa tacaala. Maaha adduunyo inaad ka barido.
Ma Alle subxaana wa tacaala meelo kale raggii group 5 ka u yimid inay yidhaha ilaahu Canada hal mar un ma aha. Waxa weeye inaad tiraahdo ilaahow waxa weye naarta ilaahow iga badbaadi, ilaahow jannaa ku weydiista. Taa weye. Lidaalika Caaisha radia allahu canha nebiga weydiisay laylatulqadri maxaan dhahaa? Muxuu ugu jawaabay nabiga? Muxuu ugu jawaabay nabiga salawatu rabbi wasalaamu? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahow ii dambi dhaaf. Yacni ducada ugu badan waxa weeye in Alle kuu dembi dhaafo, jannadiisana ku siiyo, naartana kaa badbaadin. Waxa kale aad ku ducaysanayso faraha badan, ducadaas wax la dhigmo baa. Taana hadduu Ilaahay ku haleeshiiyo, adduunyada waa helaysaa. Ha ka welwelin adduunye. Ma rabtaa? Ha ka welwelin adduunye. Inaad adduunye hesho tawfiiqda yaa wa inuu ku siiyo maqo. Waxyaabaha aan fahmi la'nahay walaalayaal waxa weeye, adduunyada yaa loo maro? Yaa khalqad adduunyada? Ilaahay baa khalqa, soo maa? Ma rabtaa adduunye? Xaggii khaaliqii khalqii xaggiisa u mar. Makhluuq maxaa ugu maraysaa? Maxaa meelo kale ugu wareegaysaa? Ma rabtaa in Alle subxaana wa tacaala adduunye ku siiya? Khaaliqii u mar, Ilaahay baa ku sii. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. War ma rabtaa inuu Ilaahay xoolo idin siiyo? Roob ma doonaysaa? Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ma rabtaa Ilaahay subxana wa tacaala ubad wanaagsan inuu siiyo? Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Ma rabtaa inuu Ilaahay xoolaha iyo wax kasta kuu furayo, wax kasta khayr iyo tawfiiqda ku waafajiyo, darajaadkaada kor u qaado? Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Laakiin markaad dembi dhaaf weydiisanayso walaalayaal, ma aha inaad u weydiisanaysid Alle subxana wa tacaala inuu xoolo ku siiyo. Ma aha. Hadaad tirahdo wadaadkii maanta wuxuu yidhi haddaad xoolo rabto Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, 1000 jeer haddaa istikfaarsado Ilaahay waxaan rabo isiinaya, ma aha. Macnuhu waxa weeye markee istikfaartu dhabkaa tahay oo Ilaahay aad u noqoto oo aad dadaasho oo Alle subxaana wa tacaala isu dhiibto, Ilaahay markaasi wax badan buu ku siinoo khayr ah. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Ramadaan kuwa ka faa'idaysta Allah naga dhigo, kuwa khayr ku dada Allah naga dhigo, kuwa quluubtooda Ilaahay furay oo ka dhigay khayrka iyo wanaagga Ilaah naga dhigo. Allahuma axbib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان.